Nolosha Layli, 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 soo dhowow walaal. Hindacase, soo dhawaada.
Geesiyo soo halgamayba aguushi haleelo gobonimo gadashe gacalkala maqnaba gacantaysu
Calaykum asalaam Nuuriya. Layliya, Layliya, soo dhowow.
Gobonimada daadihi kaban mayne maante oo sare ahaw.
Sheergareeya, Suldaan, soo dhowow walaal. Maxamed Cige.
Aguushi haleelo gobonimo gadaashe.
Layli, soo dhowow saaxib, Allah ycisag.
Gacalkala maqnaba.
Sheergareeya fiidiyowga, sheergareeya.
Ninba wuxuu galaa oo garanaya gobonimada daadihi kaban mayne maante oo sare ahaw.
Khadra Qaali.
Xusuus.
Habeen la mida Foosiya Jimcaale.
Marna iga
Caawi geesi BK ayaa.
Allahayow, Allahayow, kii ugoyna gobonimada.
Cabdinaasir Cabdullaahi Marwo.
Xusuus magaaraho marna iga go'ay baygoniye. Allahayow, Allahayow, kii ugoyna gobonimada naxariista gaarsi. Xusuus magaaraho marna iga
Raxma Cadde, calaykum asalaam. Maxamed Jaamac.
Baygoniye.
Allah, okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiinba, kal iyo laab baan idinku salaamayaa. Waad mahadsantihiin. Waa waqti dambe. Waxaan ka hadli doonaa mowduuc xasaasiya. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa qurux badan maadaama oo dhalinyar aanu nahay, waxa waajiba intay daawanaysaana ay dhalinyar u badan yihiin. Dhulka Soomaalidana 75% waa dhalinyar. Waxaa la yidhi amba khayr ku hadal amba iska aamu. Waxaa qurux badan in mar walba wax la kala faa'iidaysto, laga shaqeeyo wanaagga iyo khayrka iyo waxyaabaha ummad muslina anfacaya meel kastay joogaanba. Soomaalida waan salaamayaa. Ilaahay islaamka ha quweeyo walaalayaal. Ee wixii wanaagsan baa qurux badan intaad meel u soo fadhiisato inaad dadka walaalaha ay aada la wadaagto. Hore sidaan idinku sheegay barnaamijkaygii barnaamijkan ka horreeyey, waxaan idiin ballan qaaday inaanan shakhsi amba qabiil amba cid dambe aanan aflagaadaynayn, laakiin aragtidayda aan idinkula wadaagi doono aragti saliima oo aan filayo ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddayda Jamhuuriyadda Somalilanba inay wax badan ka beddeli doonaan. Adoon caytamin, adoon qabiila taagin, adoon shakhsi aflagaadayn, waxaa qurux badan in qalbi saliima lagu kala faa'iidaysto arrimahan wanaagsan ee mataqaanaa internetka. Waayo waxaa qurux badan inaad uga faa'iidayso bulshadaada. Dad badan oo aan ummadda wax u sheegi karin baa jira, dad badan oon aragtidooda dhiibi karin baa jira. Waa Ilaahay mahaddii. Waad ku mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad ii dhegaysataan, ii daawataan, aragtidiinana aad uga dhiibataan.
Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan mar walba jecel lahay inay sharaf iyo cisi iyo karaamo ku noolaadaan, in Ilaahay quweeyo, inay ka mid noqdaan caalamka, nabad iyo xasilooni Ilaahay siiyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo dhinta amba dhibaatooda amba mataqaanaa xaalad la soo daristo waannu ka xunnahay xaqiiqatan marka run laga hadlo. Mawduucan caawa ka hadlayaa waxa weeye, horta waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la galay doorashooyinkii, wakhti xasaasiya ayaynu ku jirnaa. Xaqiiqatan dad aan ina jeclayna way nagu badan yihiin, cidday doonaanba ha ahaadaane. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta, khaasatan dhalinyarta, in loo midoobo nabadda iyo xasiloonnida, in loo midoobo cadowga, inaan khilaaf iyo khalkhal aan la abuurin. Ee saddexda xusbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Waddani, saddexduba waa saddex xusbi qaran oo laga leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka kala taageersan shacabka Somaliland yaanay u arkin in iyagu cadow isku yihiin, ee ha u arkaan inay tartamayaan oo ay tartamayaan tartar xalaala. Ma aha in guryaha la jejebiyo, ma aha in shacabka wax la yeeleeyo, ma aha in dhalinyartu inay fikir qaldan iyo si qaldan u fikiraan. Waxaa loo tartamayaa waa qaran, waa hal kursi. Waxaa lagu tartamayaa waa siyaasad, waxaa lagu tartamayaa waa waxqabad, waxaa lagu tartamayaa waa horumar, waxaa lagu tartamayaa waa isbeddel, waxaa lagu tartamayaa waxa weeye waa hoggaan. Ee ma aha qabiil, mana aha caatifad, mana aha nacayb, mana aha mataqaanaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee xusbiyada kala taageersan waa inay ka horraysiiyaan taageeradooda amba xisbigooda danta qaranka, danta caamka ah iyo haybadda qaranka iyo mataqaanaa wada dhalashada iyo wada noolaansha, nabad ku wada noolaanshaha. Qodobka intaasaan uga faa'iidaysanayaa. Barnaamijka caawa aan ka hadlayaa waxa weeye, walaalayaal, midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya, walaalayaal, waxa soo baxay dhalinyar isku magacowday midnimo qaran. Waa dhalinyar isku magacowday midnimo qaran. Dhalinyartaa magacyadooda adigu way kooban yihiin, waa marla arag, waa marla maqal. Soomaalidu ilaa 60kii wixii ka dambeeyey dowladdii Afweyne markay dhacday waa la isdilay, waa la kala tegey, xasuuq baa xasuuq keenay, Soomaali way kala fogaatay, lama heshiin, xal lama raadin, ummadda Soomaaliyeedna layskuma soo jiidin. Waxaa ka soo dhex baxay inamo yaryaroo jawaawiisa oo aan taariikh garanayn, oo aan midnimo garanayn, oo aan Soomaalinimo garanayn, oo iyaga oo ku gabbanaya calan Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed ka hadlaya midnimo qaran. Midnimadii qaran miyay goblantay marka ay dadka noocaasi ay u hadlayaan? Midnimada qaran sidee looga hadlaa? Iyaga yaa u dirtay? Ma xil gaaraa ka saaran inay midnimo Soomaaliyeed ka hadlaan? Se yaa idhi dadka caaya? Yaa idhi dadka ku qasba? Ummadda Soomaaliyeed markii ay isku biirtay 1960kii, shakhsiyaadna may qasbayn, cid gaaroo loo igmadana may jirin. Waxa ay ka timid midnimadii ummadda Soomaaliyeed shacbi hilow iyo galgacal iyo walaalnimo isku qaba ayay ka timid midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Runtii markii laysku biiray dowlad baa la dhisay.
Midnimadii gacantii ay ku burburtay iyo khasaarihii laga dhaxlay iyo sidii la moodayay iyo siday noqon weyday, qof kasta oo Soomaaliya makhraati buu ka yahay. Waxaa la doonayay may ahayn in waqooyiyo koonfur laysku geeyo. Waxaa la doonayay waxay ahayd shan Soomaaliyeed. Waxaa isku keenay waqooyi iyo koonfur waxay ahayd waxaa laga dhiidhiyey oo laga xumaaday oo laga damqaday dhulkii Soomaaliyeed ee lagu daray Kenya iyo Itoobiya, haddana inaga maqan oo ay haystaan Kenya iyo Itoobiya. Jabuuti oo Faransiisku haystay oo uu gumaysanayey ayaa waxaa isku yimid si bilaa shuruuda Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintiina waabay ka sii dartayba oo labadii gobol ee isku biiray ayaa waxaa ka dhashay khasaare laxaad leh oo ilaa iminka lagu kala maqan yahay. Welina xalkaa lama hayo, welina laguma heshiin. Wixii ka dhashay waad ogtihiin, xasuuq xasuuq dhalay. Ilaa alaana koonfurta Soomaaliya ay weli ku taagan tahay dariiqii 60kii ee lagu baaba'ay. Faysal Cumar Mushtaaq baa waxaa la weydiiyey, Jabuuti buu ahaa, Faysalow baa la yidhi, maxaad Soomaaliya ugu biiri weydeen? Faysal Cumar Mushtaaq wuxuu yidhi hadal taariikhda gale, wuxuu yidhi Wallaweyn waqooyi wixii ay badday ayay Jabuuti, Wallaweyn waqooyi waxay badday ayay Jabuuti ka waabanaysa. Waxa weeye 60kii waa laysku tegey, khasaare laxaadlaha ka dhashay, waa la kala tegey. NFD Keniyadeedii bay ayay tagtay, kililkii shanaadna Etoobiyuu ka mid noqday. Somalilandna waxa ay la noqotay, maxaa ku dhaayay, dowladnimadeedii. Haddaba qodobka muhiimkaee loo baahan yahay waxa weeye midnimo Soomaaliyeed sidee bay ku soo noqonaysaa? Haddii 60kii lagu khasaaray, maxaa lagu beddelayaa? Yay tahay inay ka hadlaan? Yay tahay inay ka doodaan? Yay tahay in laga mataqaanaa laga fikiro wakhtigee ku habboon in midnimo Soomaaliyeed laga hadlo? Walaalayaal, waan idinla wadaagayaa fikirkayga idinkoo raalliya. Sharaf iyo cisi baad iga mudan tihiin sida sharafta iyo qiimaha leh aad ii daawanaysaan. Haddaan qaldanahay qabta, hadday Somaliland qaldan tahayna qabta. Haddii jawaawiistan iyo ciyaalkan yaryaree aan taariikh iyo soomaalinimo iyo sharaf midna garanaynin ay qaldan yihiin ay qabta. Haddaba haddaan ku soo noqdo mawduucayga, sheergareeya walaalayaal fideoga. Haddaan mawduucayga ku soo noqdo, inamo yaryar baa soo baxay oo aan aqoon lahayn, oo aan taariikh Soomaaliyeed garanayn, oo waxay ka hadlayaanba aan la garanayn, oo ummad dhan fadeexadaynaya, oo madax aflagaadaynaya. Waxa ay difaacayaanna waa rag la mida, waa madax la mida madaxda ay caayayaan. Madax madax loo caayay leeyihiin, qabiil qabiil loo caayay leeyihiin. Haddii qaab loo hadlaa jirta, waxaa la yidhi haddii lagu ixtiraamana ixtiraam, nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Waxaa nugu kalifaya inaannu caytanno, waxaa nugu kalifaya inaannu xayawaan noqonno, waxaa nugu kalifaya inaannu mataqaanaa aanu ku hadalno waxaan munaasib ahayn. Waa inamada yaryar ee bilaa akhlaaqda ah, ee bilaa dhaqanka, ee bilaa taariikhda ah, ee meel ay ka hadlayaan iyo waxay u hadlayaan aan la garanayn, ee madaxdayada aflagaadaynaya, ee dalkayaga xaqiraya, ee munaafaqadda iyo xaasiyadda wada, oo nin walba qabiilkiisa iyo deegaankiisa la garanayo, oo shakhsigiisa la garanayo. Waa dadka nagu kalifaya inaannu la ficiltanno oonu sidooda u hadalno. Ma ogolin in madaxdayada la aflagaadeeyo, mana ogolin in qarankayaga iyo deegaamadayada wax laga sheego. Haddaba walaalayaal, mawduucaygu wuxuu yahay inamo yaryar baa soo baxay, waxaa u saaran sawirkii fanaanadii caanka ahayd Ee Soomaaliyeed Hibo Nuura iyo calankii Soomaaliya u saaran beyjkay ku soo galaan. Mid waxaa la ydhaha Boodhariga Caashaqaa laydhaa, midna waxaa la ydhaha Jaltalmaan baa laydhaa, midna Ibraahim baa laydhaa. Saddexdaa inan oo nin waliba meel qaxoonti ku yuhuu kaamam caydha ku jiro, oo nin waliba nolosha ka dhacay, oo markay sharcigii waayeen intay kubriyada hoos galaan xaarka qaansiirka cuna, oo aan Soomaalinimo matelin, midnimo ka hadli karin, Soomaaliya u hadli karin, Somaliland ka hadli karin, oo waxay ku hadlayaan aan loo dulqaadan karin, oo mataqaanaa iska hadlaya. Inamadaa yaryar baan doonaya caawa inaan qanciyo, oo aan ku qanciyo caqli iyo maskax. Idinkuna ila wadaaga haddaan qaldanahay qabta. Waxaan idin tusayaa clip ayaan idin tusayaa ninka Gentleman laydhaa iyo ninka Boodhari Caashiq laydhaa iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim. Ninka Ibraahim laydhaa Biljamkuu joogaa, gudaafad gumaamuu ka gurtaa, gudaafadda qaxoontibuu ku joogaa. Nin noloshiisii maarayn kari waaye, sidee buu ummad Soomaaliyeed afhayeen ugu noqonaya oo midnimo uga hadli karaa? Noloshiisiibaa u maarayn kari, waa qaxoonti, kaamam caydhuu ku jira, caydh buu qaataa. Sidee buu madax wax uga sheegi karaa? Ka kalena ee Cabdi maxaan ku dhahayay Gentleman la idhaa Faransiiskuu joogaa. Waa dadkaa nolosha ka dhacay. Ummadda Soomaaliyeed qaab loo hadlo iyo qaab loo wada doodo iyo dad matale ayaa jira, laakiin marka noocaasi ay midnimo qaran ka hadlaan, magaca qaran iyo midnimaaba la nacayaaba. Bal wax ummad ay wax u sheegaanba daay. Ka kale ee la yidhaahdo Boodhariga Caashaqa, dee waa waxaa wada dhakada weyn le, dhakada huurigaa leh, ee iyagoo aad mooddo madaxooga basaskii kaastarka ahaa intay lifeka iska soo galaan waxay doonaan iskaga hadlayaan. Foosiya gaabo. Caawa dood baa jirta. Noocaa wada dhakada yuuba leh ee kala afka dheer leh ee nolosha ka dhacay ee caydha qaadanaya ee waxaa ku idhi ayaa midnimo Soomaaliyeed ka hadlaya. Midnimo Soomaaliyeed ee xaal qaado. Haddaa qaldanay qabto, midnimada Soomaaliyeed baaba loo dhacayaaba, kii soo yaro dhowaanaya baaba khariiradda ka baxaya. Nooc wada dhaka yuuban oo ah shan dhaka maydhan, ninka Boodhariga Caashaqa laydhaa maskaxdiisan baaba macdana ma garatay, dhakada yuuban. Iyo kan kale Cabdisalaam Gentleman laydhaa, waxaan doonaynaa, waxaan doonaynaa, waxaan doonaynaa midnimo qaran ayaan ka hadlaynaa, midnimo qaran, midnimo qaran. Waayahay, share gareeya videoga. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Ila wadaaga labada, waa idin tusayaa, saddexdaba waa idin tusayaa. Dabeedna shaksi shaksi baan u dul istaagayaa. Madax la caayaa madax la caayay leedahay. Qof walba qaabka uu kuula qaadwalay ayaa loola mataqaanaa dhaqmaa. Haddaad bulsho wax u sheegayso, haddaad ummad wacyigelinayso, haddaad damcaama wado oo dan Soomaaliyeed ka hadlayso, ma in aad qof dadka madaxdooda caydaa? Ma inaad midnimada ku qasabtaa? Ma inaad dad aflagaadaysaa? Waa nasiixa. Waa inaad dadka ku soo jiidataa hab diblomaasiya oo xeeladaysan. Waa inaad qodobo muhiima u codsataa. Amxaaraa la yahay iyo Etoobiyaan baa sidana iyo mataqaanaa Amxaaraa dhashay, waxaasi wax la qaadan kara maaha. Haddaba ila yaro daawada labada nin ee imika aan idin doonaya inaad ila wadaagtaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa taariikhdaynu geli, share gareeya walaalayaal. Idinkaana kommentiyadiinana waan akhriyayaa, idinka ayaana markaana kala saari doona. Waa dood aniga iyo iyaga ku saabsan midnimo Soomaaliyeed oo xooga ciddii dani ma jirto, laakiin qaabkeebay ku imanaysaa? Qaabkii hore haddii ay fashilantay, sidee baynu u bedelnaa? Yaa lagala tashanayaa? Yay tahay inay ka hadlaan? Waxyaabahaasoo dhan baa habboon in la isweydiiyo.
Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha quweeye. Annagu ma diidanin ummad Soomaaliyeed inay sharaf iyo cisi ku noolaato. Weliba taladayada haddii la qaadan lahaana, waxaan hubaa 26-kaa sanno ee Soomaaliya dhibaatadu ka socotay, haddii taladayada ay qaadan lahaayeen walaalaha yaga Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya, waxaan hubaa inaanay heerkaas soo gaadheen. Laakiin waxaa loo nacayaa haddii wax lala qaban lahaa iyo haddii la garab istaagi lahaaba dadka shakhsiyaadka ah amba beelaha yar ee isku cumaamaday magacii Soomaaliyeed iyo haybaddii Soomaaliyeed, iyaga oo 30-kaa sanno wax alla waxay soo kordhiyeen aanay jirin. Laakiin iminka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaannu ka shaqayn doonnaa in walaalaha yaga dhimanaya gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose, gobolka Mudug, Hirshabeelle, walaalaha yaga dhimanaya dhulkaa dega inaannu garab istaagna haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aannu wixii aanu u qaban karayno fikir iyo mataqaanaa maskaxba aanu la wadaagi doonno, cidna aanaan ku hadlayn doonin. Dadka maanta dhibaatadu ka taagan tahay Puntland maaha, Jubbaland maaha, Somaliland maaha, Kilka Shanaadna maaha, NFD na maaha, Jabuutina maaha. Maanta dadkay dhibaatadu haysataa waxa weeye waa dadka dega gobolka Banaadir, Muqdisho, Hirshabeelle, gobolka Mudug iyo Shabeellada Hoose. Waa intaa walaalinta inoogu daran. Intaana haddii aynu caqli keenno, waxaan hubaa in aynu ka saari karno dhibaatada haysata, waa haddii ay taladayada qaataan. Haddaba waxaan idin tusi doonaa, aan idinla wadaagi doonaa fikir muhiima. Sheergareeya walaalayaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Irir Samaale, Irir Samaale waa jiraa, waanu jiray, waanu jiri doonaa. Anigu xaqiiq baan ka hadlaa. Irir Samaale, Irir Samaale waa jiraya. 90% waxaa la deegaanada Irir Samaalaa leh waa Dir waqooyi iyo Dir koonfureed, ilaa Jabuuti ku dar. 90% Irir Samaalaa leh. Haddii aan anigu been idiin sheegayo, iqabta. Dadka la rabo in la baabi'iyo oo dhulkooda la xoogo oo la kala qaybiyo oo laysku diro oo la kala fogeeyana waa Irir Samaale. Marka haddii ay caqli keenaan, hadday Itoobiya tahay iyo hadday Kenya tahay iyo haddii ay cid kasta tahayba, hadday caqli keenaan ay dantooda gartaan, iyagaa cid walba ka adag. Laakiin inta iyagu kala qaybsan yihiina laysku dirayo, waa habeenkii xalahaayo tegay in xal loo helo Soomaaliya, waa habeenkii xalahaayo tegay. Haddaba waxaan idin tusayaa walaalayaal mawduuca waxaan u soo galay ayaan idin tusayaa. Ila yara daawada ninkan, anaa idin faahfaahin doona. Dadkan cidda midnimada usoo diratay baaba laysku hayaa. Sheergareeya walaal fideoga, ila wadaaga fikirkiina, kommentiyadiinana waan akhriyayaa. Irir Samaale wuxuu yahay baan idiin sheegi doonaa. Koonfurta Soomaaliya dhibta haysataan idinla wadaagi doonaa. Hadday iyagu saxsan yihiinna iyagaa saxsan, haddaan anigu saxsan ahayna anigaa saxsan. Labada iyaga iyo annaga, kii runta ka hadlaya ee Soomaalinimo ku hadlaya ee xaqiiqda idiin sheegaya idinkaa noo kala caddayn doona. Waayahay, in yaroo kooban baan idinka tusayaa waxa Soomaali sii kala fogeynaya, waxa ummadda isku diraya, waxa waxaan loo diran ku kala dhex jira ayaan idin tusayaa. Waaye.
Intii ay ka tagtay mooye, wallahi waxay ku daran inaanu jirin. Intii baabay naga burburiyeenba. Xukuumaddii ay militariga ahayd wixii ay qabatay, hadday iskuul tahay, hadday bal dhakhtarka qure ee ay dhiseen waa kuma ee bulshada reer Boorame iyo reer Burco iyo reer Hargeysa iyo dadkan lagu khalkhaliyey. Qabiilna walaalayaal ma kala laha. Markana leeyahay Somaliland, war dadkan fikirkan aaminsan, kuwa Sool ka soo jeeda baa aaminsan, kuwa Sanaa ka soo jeeda, kuwa Awdal ka soo jeeda baa la aaminsan fikirkan khaldan ee Soomaali diidka iyo guumaysi doonka. Bal qof muslimnimadii ka cararay kaasaad walaal qaar aad igu leedihiin oo qaarintaa wax soo fadhiistaan. Cabdisalaanow, cid baad wax ka sheegta, berri bay ka isku qoomamayn doonaan wallaahi.
Kanaad arkaysaana ciridkii lo'da leh, ciridkii lo'da kan leh ee aad arkaysaana Cabdisalaam Jiltilmaan laydhaa waa nin Samaroona weey. Waa hee nin Samaroona weeye.
Awdal buu ka soo jeedaa. Runtaan idiin sheegayaaye, naftaa ciridka lo'da leh ee gacmihii geela leh, waxa weeye oo waxaad mooddaa labada gacmoodba inuu lifeka soo duldhigay. Waa nin Samaroona weeye. Waar midnimadii maxay dhimatay? Midnimadii Soomaaliyeed maxay dhimatay? Naftaa ciridka lo'daa leh waa nin Samaroona. Samaroon waa dad sharaf leh, waana dadaannu isdhallay, ixtiraam iyo tixgelin bay iga mudan yihiin. Samaroonna meeshay degaan waa la yaqaanaa, waa dad aqoon leh, waa dad nabadda jecel, waa dad qiimo iyo ixtiraam iga mudan, waa dad mataqaanaa dantooda yaqaana. Haddaba ninkan waa nin Samaroona, Awdal buu ka soo jeedaa, Booramuu ka soo jeedaa. Iiddaa waan ku soo noqon doonaa, naftaa ciridka lo'daa leh waan ku soo noqon doonaa. Ii kaadi horta, ii kaadi. Samaroon waa dad xalaala weeye. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa ka dhashay. Dad loo hadlo amba dad loo doodo ma aha, waa dad dantooda yaqaan. Deegaanaday degan yihiinna waa nabad, nabaddana iyagaa keenay, Somalilandna iyagaa dhisay. Waa yahay, ku dheeraan maayo. Nin kalena waa idin tusayaa, nin kalena waan idin tusayaa. Kanna ila daawada walaalayaal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bal kanna ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan laidin salaamayaa. Aad baan laidin salaamayaa dhammaan. Soo dhowaada insha Allah dhammaan Midnimo Qaran, Jamiila, Naciima, Cabdisalaan, Boodhariga Caashaqa.
Kanna waad aragteen, kanna waad aragteen. Ibraahim baa la ydhaah, Biljamkuu joogaa, sharcina ma haystee, meelahaasuu gumaamada iyo xashiishka gurtaa. Waa dadkaa nolosha ka wada dhacay. Kii horena Cabdisalaam Jertelman baa la ydhaha. Mid kaloo dhaka weyn baa jiro, Boodhariga Caashaqa la yidhaahdo. Waxa ayaan darro isweydiin mudan markaa, ninkan waa nin Warsangeliya, ninkani waa nin Warsangeliya, Ibraahim la ydhaha, iminka idin tusaye. Waa wada Somaliland weeye. Kii ka kale Boodhariga Caashaqa waa nin Majeerteena, Puntland buu ka soo jeedaa. Runtaan idiin sheegayaa, Midnimo Qaranna way ka hadlayaan, waaqac dhabtaan idiin sheegayaa. Ninka Cabdisalaam Jertelman laydhaa Booramuu ka soo jeedaa. Su'aal baan idin weydiinayaa, Boorama qarax ma ka dhaca? Dad ma ku dhintaan? Dad ma isku dilaan? Nabad ma tahay? Waa runtaan idiin sheegayaa. Boorama waa nabad, qarax kama dhaco, dadkuna nabad iyo caanay ku nool yihiin. Intaasoo Soomaaliyeed baa Jaamacadda Camuud wax ka barta, ma garata? Deegaankuu ka soo jeedo ma wax dhibaataa haysata? Waa maya. Waa Cabdisalaam Gentleman. Ninka la ydhaha Boodhariga Caashaqa Garow wuu ka soo jeedaa, waa Puntland. Puntland dhibaata ma ka jirtaa? Dagaal ma ka socdaa? Ma la qaxaa? Qarax ma ka dhacaa? Runtaan idiin sheegayaa, waa maya weeye. Ninkan la yidhaahdo Ibraahim een iminka idin tusayey waa nin reer Laasqoray ee Somaliland weeye. Laasqoray qarax ma ka dhacaa? Dhibaata ma ka dhacdaa? Waa maya weeye. Haddaba Midnimo Qaran bay ka hadlayaan. Meesha lagu dhimanayaana waa Banaadir, waa Muqdisho. Cashuur ma geeyaan. Awdal bay ayuu ka soo jeedaa, cashuur ma geeyo. Ninka Bayle laydhaa, Bayle waa wasiirka arrimaha Wasiirka maaliyadda weeye, waana nin ree Awdala. Su-aal baan idin weydiinayaaye, Boorama cashuur ma ka soo qaadaa? Ilaan Muqdishuu ka shaqeeyaa, wasiiru yahay Banaadir, meel kale wasiiru maaha eh. Boorame cashuur ma ka soo qaadaa? Waa maya weeye. Sidee buu wasiir ku noqday? Muxuu idiin soo kordhinayaa? Haddaba waxaan la hadlayaa dadka koonfurta Soomaaliya deggan. Runtaan idiin sheegayaa, inamadan yaryar way idinku soo shaacbaxayaan. Ilaa 60kii way noolaayeen, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way noolaayeen. Maxaa loo arki waayey markay midnimo Soomaaliyeed iyo midnimo qaran iyo wax ka hadlayaan? Farmaajo iyo Khayray ammaanaan, maxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo u ammaani waayeen? Maxay u ammaani waayeen Sheekh Shariif iyo maxay ula shaqayn waayeen? Ilaan markaaba waxa laga shaqaynayay, weliba markay ugu darnayd bay ahayd ee magaalada Muqdisho meydku meel walba wadhnaa. Maxaa loo arki waayey nimankan yara iminka yaacyaacaya carcararaya? Maxaa loo arki waayey markii Cabdilaahi Yuusuf magaalada Muqdisho taangiska iyo diyaaradaha ku garaacayay ee shacabka Banaadir dega meydkoodu meel walba wadhnaa ee dadku ay qaxayeen? Maxay soomaalinimadu u soo bixi weydeen loo arki waayey nimadan yaryar? Maxay midnimo Soomaaliyeed uga hadli waayeen? Haddaba waxa aan la hadlayaa dadka dega koonfurta Soomaaliyaan la hadlaya. Haddaan qaldanahayna ay qabta sheergareeya walaalayaal fiidooga, waa xilli dambe, waa idinka raalli gelinayaa. Haddaan qaldanahayna qabta. Inamadaa yaryare lifeka idiin soo galay, Cabdisalaan Jaltalmaan ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Boodhariga Caashaqa, ee uu ka mid yahay mataqaanaa Ibraahimka, dhammaantood waa reer Somaliland. Somalilandna cidna kuma dhimato, dhibaatana ma jirto. Wax midnimo ay idiin keenayaan iyo inay idinku soo shaacbaxaanoo iskaga bixiyaan mataqaanaa fikirka iyo qaxoontinimada kaamam caydhay ku jira. Nin kaamam caydha ku jiro nolosha ka dhacay muxuu idiin soo wadaa? Midnimo ma keeni karaa? Midnimo qaran ma keeni karaa? Oo weliba ummad Soomaaliyeed Amxaare ku sheegaya, ummad Soomaaliyeed bay Amxaare ku sheegayaan. Etoobiya maxay qabsatay iyo dekadii baa lala wareegay bay ku leeyihiin. Haddaba su-aashaan idin weydiinaya waxay ta, walaal fiidooga sheergareeya, waa xilli dambe, laakiin intiinaa ku jirtaa sheer siiya. Haddaan qaldanahay qabta. War annagu haddaanu reer Somaliland nahay, anigu nin reer Somalilandna baan ahay, nin reer Sheekh Saxaaqa baan ahay, ninkii dadkii waxaan nahay calanka keenay 60kii koonfurta geeyey, magaalada Muqdisho ka taagay baan ahay. Soomaalinimo cid iga jeceli maanta ma jirto, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Soomaalinimo nin iga jeceli ma jirto. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Ummad Soomaaliyeedoo awood leh waan jecelahay, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Laakiin maxaa ka horreeya walaalayaal? Ma been baan idinku sheekeeyaa sida inamadan yaryar ee lacagta soo qaatay ee qaxoontiyada ku jira ee khiyaaliga ku sheekeynay? Ma been baan idinku sheekeeyaa? Nimanka yar ee ka soo jeedaa dhulkoodii nabadda yahay ee aan lagu dhimanayn, ma sidaasaan been idinku sheekeeya? Waar mar walba waan idinla hadlaynaa oo runtaanu idiin sheegaynaa haddaydaan caqli lahayn. War maxaa noloshiinnii ku xidha un afar inan oo yararoo dib jira oo wax alla waxa idiin soo wadaan jirin? War wallaahi anaa runta idiin sheegaya, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. War midnimo Soomaaliyeed oo shan Soomaaliyeeda lama helayo, run ma doonaysa? Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. In la helo anaa jecel, laakiin sidee lagu helaya? Maxaa ka horreeya? Runtaan idiin sheegayaa, midnimo Soomaaliyeed waxaa ka horreeya in gobolka Banaadir nabad helaa ka horraysa. Xamar inay nabad hesho oo shacabkaa masaakiintee la qarxinayo ee dhimanaya ee barakacaya ee qaxoontiyada ku jira ee dhiiggoodu qulqulayo ayaa ka horraysa in ninka Jigjiga joogee nabadda haysta iyo ka NFD joogee nabadda haysta iyo ka Jabuuti joogee nabadda haysta iyo ka Somaliland joogee nabadda haysta in lagu mashquulo. Waxaa ka horraysa war maalin walba 40 qof baa dhinta eh oo hooyo masaakiina oo carruur haween leh oo dhalinyar labaa maalin walba gobolka Banaadir ku dhinta eh. Miyaanay ka horrayn In shacabkaa dhimanayo horta nolol loo raadiyo oo dhiiggooda iyo dheecaankooda la badbaadiyo. In koonfurta Soomaaliya ee sii kala googo'aysa marka hore laysku keeno miyaanay ka horreyn? Inta Somaliland laga hadlayo ee kililka shanaad laga hadlayo ee NFD laga dee kililka shanaad iyo NFD kama hadlaanbe. Waxaad makhraati ka tihiin hablo yaryar oo midna 12 jir ahayd, midna 13 jir oo agoonnimo lagu soo koriyey gobolka Banaadir, Muqdisho, xaafadda maxaa ku dhahaye, in habeen iyagoo soo afuray ay ku dhinteen, inay ku dhinteen ayaad makhraati ka tihiin. Waxa weeye inamo yaryar oo qaxoonti ku jira. Midnimo Soomaaliyeed waxaa ka horraysa in koonfurta Soomaaliya horta ay mid noqoto. Puntland, Jubbaland, Galgaduud, Hirshabeelle dhammaantoodba ay horta Xamar laga xukumo oo ay calankaa buluuggaa wada qaataan baa ka horraysa. Haddaan qaldanahay iqabta, haddaan qaldanahay iqabta oo runta ii sheega oo waxaad tidhahdaa war waad qaldanta. Dadkaagii baa dhimanaya. Waar 25, 26 sanno ayay Dhadhaab dal kale oo weliba oo Afrikaana oo dadkii inoogu liitay Kenya 30 sannoay ku jiraan qaxoontiga Dhadhaab. Ma garatay? Nus milyan baa ku jira Dhadhaab, Ifo ku jira oo gala taandhooyin bay galaan, baasaatiin qaxoontigay ku jiraan, meel walba way ku dayacan yihiin. War miyaanay ka horrayn inta aad Somaliland iyo ku mashquulaysaan dhulkaa nabadda ah, intaad ku mashquulaysaan, miyaanay ka horrayn in horta dadkaa qaxoontiga laga soo saaro oo nabad iyo nolol iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo amni loo raadiyo? War caqligiinni sidee baa Ilaahay idin? War inamadan yaryare lifeka idiin soo galayee midnimo qaran ka hadlayaa Soomaaliya ma degaan, dee Somaliland bay degaan. Dhulkooda dhulkay degaanna nabad baa ka jirta, cidna kuma dhumato, cidna kuma barakacdo. Waa Ilaahay mahadi. Wax alla waxa idiin soo wadaana ma jirto, way idinku soo shaacbaxayaan. Laakiin anaa runta idiin sheegaya. Gobolka Mudug waxaa dega beelo Soomaaliyeed baa dega. Laba maamul baa ka jira. Labada maamulee ka jira waa Ahlu Sunna iyo maamulka dowladdu wadato. Ahlu Sunna ninka haystaa waa nin Mareexaana wey, waa Farmaajayna adeerkii weeye, mana dega dhulkaasa garo. Waa nin Mareexaana oo Farmaajayna adeerkiiya, dhulku degana waa la yaqaanaa. Ahlu Sunna ninka haystaa waa nin Mareexaana, Farmaajayna adeerkiiya. Waad fahantaa u malaynaya. Waa Mudug. Dad waxaa dega beela oo Hawiye ah baa dega. Labadaa maamul caqabad bay ku noqdeen gobolkaa, nolol iyo geeri bay u dhexeeyaan dadka meeshaa dega. Kismaayo nin Faafan ka yimid baa xukuma, Axmed Madoobe. Abiyaysiru ma laha. Garoowe waxaa xukumaa, dee waad ogtihiin, Cabdiweligaas baa xukuma. Waa beesha halkaa degta. Inta ay koonfurta Soomaaliya cadaalad darradaasi ku jirto, war bal Somaliland iska dayo, Somaliland dadkeedii baa u tashaday oo dhiig badan baa ku daatay. Inta ay jirto mataqaanaa cadaalad darradaasi koonfurta Soomaaliya ka jirto ee beelo Soomaaliyeed oo ka midii ay rabaan in ay isteedya dhistaan oo beelo Soomaaliyeed dhulkoodii la qaado, waa habeenkii xalay ay tegay inay degto. Midnimo qaran waxaa ka horaysa in nolol iyo nabad la helo. Waayo waa qodob. Maalin dhoweyd wasiirka maaliyaddu wuxuu soo saaray miisaaniyad sannadeedkii Soomaaliya, koonfurta Soomaaliyuu soo saaray shan gobol iyo Banaadir. Somaliland wasiirkaasi wuxuu caddeey inaanay Somaliland ku jirin. Somaliland inaanay ku jirinna way caddahay, idinkaa been laydinku sheekeeyaa. Farmaajona ma tegi karo, Khayrana ma tegi karo, wasiir maaliyadeedna ma tegi karo. Runtaan idiin sheegayaa, idinkunbaa khiyaali laydinku sheekeeyaa. Wasiirka maaliyadda Bayle miisaaniyad sannadeed buu soo saaray.
Puntland 4 milyan buu siiyey, Jubbalandna milyan iyo barh buu siiyey. Eeg hadda gobolka Mudug wuxuu siiyey 700,000. Gobolkii Banaadir oo ay degaan 3,500,000 oo qof oo cashuurta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badani ka soo baxo, 7 milyan baa la siiyey. Waxaa la ysgarab dhigay Puntland iyo gobolkii Banaadir baa la ysgarab dhigay. Eeg hadda Kismaayo yaa xukuma? Nin Axmed Madoobe laydhaa baa xukuma. Puntlandna nin Cabdiweli Gaas laydhaa. Waa beelo ilmaadeero wey. Gobolka Mudug, Galmudug, Ahlusunna Waljamaaca nin Mareexaana xukuma, Farmaajo ilmaadeer yihiin oo khilaaf ka dhex abuura. Mar walba waa laysku dilaa meesha. Dadkaas qabaa'il baa raba in ay u kala baxaan 200 oo beelood u kala baxaan oo ummad Soomaaliyeed xaqoodii iyo adduunkoodii ay ku dhacaan, shaar maamul ku dhacaan. War miyaanay ahayn horta in cadaalad darrada la soxo? Gobolka Banaadir ma cid baa cashuur ku darsata? Eeg hadda, iyadoo weliba sidaa loo qaybinayo miisaaniya sanadeedka iyo gobolka Banaadir lacagta laga soo qaadayay, ayaa Puntland haddana cashuurteedii iyo waxeedii iyo mataqaanaa dekadaheegii ay iyadu gaar u tahay. Jubbaland sidaas oo kale. Sidee bay ku dhacday marka? How can impossible? Meeday cadaaladda la doonaya? Meeday dowladnimada la sheeganaya? Waayahay, inamada yaryaraa, inamada yaryaree hadlaya, kan Cabdisalaam Gentleman laydhaana wasiirkan maaliyaddaa wax yar soo siiyey, kan kale ee boodhariga caashaqana dee Farmaajo adeerkii oo wax yar u soo laaba, kan kale Ibraahimna waa sidaas oo kale. Laakiin dadka meesha ku dayacani waa dadkaa dega Banaadir, Galmudug, Shabeellada Hoose ilaa iyo Hirshabeelle dega wey, dadka cashuurta ugu badan bixiya, dadka soomaalinimada ku dhimanaya. Runtaan idiin sheegayaa. Runta ayaan idiin sheegayaa. Haddaba walaalayaa, midnimo Soomaaliyeed waxaa ka horraysa in ciidamada AMISOM laga saaro Soomaaliya. War Soomaaliya way galbatay, gacan shisheeyaana ku jirtaa, Kenya Etoobiyaana qaybsaday. AMISOM in laga saaro, in shacabka masaakiinta nolol loo raadiyo, in cadaalad laga dhaliyo koonfurta Soomaaliya, taasaa midnimo Soomaaliyeed haddii run laga hadlayo ka horraysa. Haddaba anigu waa la teliyey beelaha Banaadir dega, waa la teliyey, in badan baan la teliyey beelaha Banaadir dega. Waxaan idhi, waar meeshii gobolaysi baa bilaabmay, waana laydinku soo duulay, ma garatay? Allahuma salli calaa Maxamed. Puntland dowlad bay sheeganaysaa, manay go'in. Yaa waa hadba diinta cad kale, xaggana way kula jirtaa, xaggana way ka dhuuqaysaa, xaggana way ka dhuuqaysaa, calanna way samaysataa, ciidanna way samaysataa. Jubbalandna waa sidaa. Dadka basaasiintee la sheegayo ee ummaddii Soomaaliyeed kala qaybinaya, ee Kenya, Etoobiya, Maraykan u basaasa, ee shacabkii Soomaaliyeed argagixisada ku dhameeyey, waa maamulada Jubbaland iyo Puntland weeye, ilaa kililka shanaad weeye, ilaa iyo NFD ragga xukumo weeye. Guddoomiye ku-xigeenka Kenya waa nin ka soo jeeda gobolladaa, ka soo jeeda ilaa kililka shanaad ka soo jeeda. Waxay u basaasaan Kenya, Etoobiya. Lagama hadlo, cidina kama sheegto. War Somaliland dadkeedii baa ilaashanaya, dhiig badan baanay u daadiyeen, raallina kama aha. Amxaar baad sheegaysaa Maraykanku haddii uu imaado in Somaliland ciddidaa uskageed cidi qaadata, raalli kama aha, geeri bay ka xigaan. Badda Berberana, badda Berbera dee nin reer Sheekh Saxaaqa cid uga lexa jeclo badani ma jirto. Ninkan Cabdisalaam Jaltanmaan laydhaa wuxuu idhaahdaa badda Berbera Soomaali baa leh, badda Berbera Soomaali baa leh.
Soomaali bal halkaa iska dhigoo, isagu waa nin Awdal ka soo jeeda e, nin reer Sheekh Isxaaq nin uga lexe jeclo badan Berbera dee ma jiro. Marka laga imaado Soomaalinimo iyo qabiil kale, marka laga imaado, waxaan ogahay ninka mataqaanaa Daarood amba Hawiye amba Samaroon amba Ciise amba cid kale, sida ninka reer Sheekh Isxaaq ugu dhimanaya Berbera inaanay ugu dhimanayn baan ogay. Run marka laga hadlo, xaqiiq marka laga hadlo, nin walba deegaankiisa naf iyo maal buu u hurayaa. Waad fahantaan u malaynayaa. Berbera goblan ma aha, dadkeedii baa xoraystay, dadkeedii baana ilaashanaya. Amba Itoobiya ha ka kireeyaan amba meel kale ha geeyaana, iyagaana ikhtiyaarka iska leh. Ha ku mashquulin Berbera, Berbera ha ku mashquulin. Laakiin waxaa ka horraysa inaad AMISOM ku mashquusho. AMISOM, ciidamada Afrikaanka, Yugandhiiska, Burundiga, Itoobiyaanka, Keniyaatiga, dhulka Soomaaliyeed ku raaxaysanaya. Nin askari Jabuutiyaana ayaa waxaanu ku kulannay Jabuuti baan ku kulmay 2009-kii bay ahayd. Saaxiib baanu noqonnay, dabeetana waanu sheekaysanay. Ninka askari Jabuutiyaanka ah xaafadda Haramuus laydhaa ayaa wuxuu ka dhisanayay cimaaruu ka dhisanayay fooq aan ku qiyaasay ilaa 4 dabaq. Gaadhiguu igu qaaday, fooqii buu igeeyey. Askarigaa Jabuutiyaankii waxa uu ka tirsan yahay ciidamada Soomaaliya la geeyey ee Beledweyne joogtuu ka tirsan yahay askarigaa Jabuutiyaankii. Askarigii Jabuutiyaankii waanu sheegaysanay. Wuxuu igu yidhi, "Niyo, cimaaraddanaan dhisanaya." Niyo, nin askariyaa tahaan ku idhiye, madaxweyneyaashu ma dhisata fooqane, lacagtan xaggeed ka keentay? Markaasuu yidhi, "Niyow, lacagtan waxaan ka soo shaqaystay," buu yidhi, "Soomaaliya." Niyow, dee Soomaaliya dadkeedii baa dhimanaya oo bakhtiyayee, sidee baad ku heshay baan ku idhi. Niyow askari baan ahay ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Askarigii Jabuutiyaankii wuxuu igu yidhi hadal aan ilaa iminka la yaabay buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Niyo, anagu ma dagaalanno, ciidamada AMISOMna ma dagaalamaan," buu yidhi. Eeg hadda si fiican ii maqal, waan kuugu celinaya. Askarigii Jabuutiyaankii wuxuu igu yidhi, "Niyo, ma dagaalanno, askarta AMISOMna ma dagaalanto, waxaan Al-Shabaab laydhaana waa mashruuc," buu yidhi, "dowladaa lacag ku cuna ay Kenya, Etoobiya, Uganda, Burundi, Jabuuti ka mid tahay, AU-da, Qaramada Midoobey iyo IGAD baa ka mida," buu yidhi. "Dad baa mashaariicdan soo qaatay," buu yidhi, "oo belyan isku cuna," buu yidhi. "Niyow, annaguna dadkaasaanu ka midna, mashruucanaynu soo dhammaado lama raba," buu yidhi. "Al-Shabaab inay laga guulaystana lama raba," buu yidhi, "ilaan mashruucanaa soo hadhaye. Anigaygan baa ku ducaysta," buu yidhi, "intuu fooqu ii dhammaanayo inaan mashruucani dhammaan. Maxaa iga galay," buu yidhi, "wax dhimanaya?" Askari kasta oo AMISOMi wuxuu igu yidhi ma dagaalamo, meelahaasay soo marmaraan, shacabkay jiidhaan. Wuxuu ku leeyahay bas qaxoonti, bas ma khudrad yar wado, dad shacabi saarayin baa hoobiyo lagu dhufanayaa buu. Markaasaa la odhanaya waxaan la dagaalamayna Al-Shabaab. Ciidan kasta oo AMISOMi buu yidhi, amba Kenya ha noqoto, amba Burundi ha noqoto, amba Etoobiya ha noqoto, amba Ugandhiis ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto, wax dagaalamaa ma jira buuhi. Hadday dagaalami lahaayeen dhaqaalo dhan baa lagu bixiyaa, hubka haystaan wax haystaa ma jirane, Al-Shabaab maalin keliyaa lagaga saari lahaa buuhi Soomaaliya. Laakiin inay dagaalamaan lama ogolo buuhi. Maxaa yeelay mashruuc baa socda qandaraasa. Nin waloo askariyoo dabla ah, iskabadaa saraakiisha iyo madaxda iyo dowladaha iska daaya, nin kasta oo dablo oo askariya waxa u socda guri fooqa oo ilaa 8 dabaqabaa u socda buu yidhi. Ninna inuu dhinto ma rabuu, furinta gala buu yidhi. Waa beentaabaadhi, ma dhici karto. Gaadhuu igaga qaaday xaafadda Efeniiga ee Turwaa, wuu iga qaaday Jabuuti, wallaahi Haramuus buu igeeyey, fooq 4 dabaqa buu itusoo. Markaasuu yidhi, kan anaa leh. Ilaa intuu ii dhammaanayana waxaan ku ducaysanayaa mashruucaas inaanu dhammaan. Runtaan idiin sheegayaaye, runta ayaan idiin sheegayaaye, AMISOM oo dagaalamayso, Al-Shabaab la dagaalamaysa miyaad aragtay?
2008-dii baa la keenay, 10 sanay joogtaaye. Intaasoo dabaabadaya, intaasoo ciidana miyaa afar nin ka adkaan waayey? Qoladan wax qarxinaysaana waa mashruuc oo dowladaha reer galbeedka iyobaa caalamul islaami ku baabiinaya oo lacagaa lagu soo qaatay. Kuwan la dagaalamayaana waa mashruuc, amba Jabuuti ha noqoto, amba Etoobiya ha noqoto, amba Kenya ha noqoto, amba Burundi ha noqoto, amba Ugandhis ha noqoto. Dal walba askari waliba wuxuu qaataa 1200. 1200 askarigii $600 baa la siiyaa. 600 waxaad ku dhufataa Yugandha waxaa ka jooga, allahuma salli calaa Maxamed, ilaa imisaa ka jooga? Ilaa 5000 baa ka joogta. 5000 waxaad ku dhufataa $600 ku dhufo bal. Askarigii 1200 buu qaataa. 600 waxa uu ku dhacayaa qasnada dowladda ee Burundi. 5000 oo askari waxaad ku dhufataa $600, imise milyan bay noqonaysaa? Waxaa laga yaabaa inay noqoto, waayahay, 5000 u kaadi, waanu xisaabinaynaa. Runtaan idiin sheegaya caawa, waxaan idinkula hadlayaana waa idinka damqanayaa mashruuc in laydinku soo qaatay, inaan la rabin Soomaaliya inay nabadi ka dhalato, in qabaa'ilada Soomaaliyeed laysku diro, in layskugu hubeeyo. Mashruucan Al-Shabaabna uu yahay mashruuc mashaariic lagu soo qaatay ayaan idiin sheegayaa. Okay, waxay noqonaysaa bishii 4 milyan meelahaasay noqonaysaa. 4 milyan sanadkii ku dhufo waa 400 milyan baan u malaynayaa. 400 milyan waxaa u dheer dal kasta 400 milyan oo kalaa u dheer. 400 milyan dekadahooda ma ka soo baxdaa? Ma ka soo baxdaa? Maanta Kenya heerkay maraysa waad arkaysaa. Waxay ka shaqaysatayna waa Soomaaliya. Waxay ku soo kordhiyaanna ciidamadoodu ma jiro. Shacab ay laayaan, geel ay laayaan, dhul ay baabi'iyaan mooyaane. Itoobiya iyo Addis Ababa maanta meeshay maraysa waad yaabtaa. Waxa ay ka lacagaysteenna waa ciidamada Itoobiyaanka ee jooga. Addis Ababaa laga xukumaa, Soomaaliya lagama xukumo. Jabuuti waa adiga arkaya heerkay marayso. Soomaalinimo inay wax ugu qabanaysaan baad moodaaye. Maanta Jabuuti imisay faa'iidaa sanadkii? 400 milyan bay ka faa'iidaa ciidankeeda u jooga Soomaaliya. Dadka abaaraha ee qaxoontiga ee bakhtiyayana hal markab maalin keliya umay saarin oo may odhan Soomaaliyaad ka faa'iideeye markabka u dir. Miyaanay ka muhiimsanayn inta waqooyi iyo koonfur iyo Somaliland iyo Soomaaliya lagugu mashquulinayo inaad dhibaatadaa ka hadasha? Miyaanay ka muhiimsanayn sidaad ciidankan idiin soo shaqo tegay ee hablihiinnii kufsanaya ee shacabkii Soomaaliyeed kaaraha marsiinaya ee mashruuca soo qaatay ee askari waliba $1200 buu qaataa? Muxuu ku qaataa? Kuuma dhinto. Al-Shabaab meel walba way haysataa. Magaalada Muqdisho inta uu Xaarmaaja iminka madaxweynaha ahaa waxaa ka dhacay 45 qarax baa ka dhacay. Waxaa lagu qiyaasay dadka ku dhintay 500 oo qof. Haye meeye, ma ku dhintaan? Ma la qarxiyaa? War waxaan idiin sheegayaa, inamadan yaryari khiyaali bay idinku sheekaynayaane. War cidda dhimanaysaa waa idinka, cidda la kala qaybinaya waa idinka, cidda maanta qaba hadda iminka intan uu Xaarmaaja yimid, hadda iminka meel walba qabaa'il baa isku dilaya, meel walba way ka sii dartayba. Been baa laydiin sheekaynayaa, dhalinyar baa Etoobiya laga keenay. Maxaa ku dhahayay? Waa 150 dhalinyaro oo xuduudka Suudaan laga soo celiyo. Weligoodba Etoobiya intay soo celisay xuduudka Wajaalo keeni jirta. Waxba yaa laydinka dhigin dhalinyar la soo daayey. Kuwan Etoobiya ku xidhnaayna dhalinyartii jasiiradda ku xidhnayd 7da bilood baa ayaa ka muhiimsan in la soo daayo. Kuwii Hindiya tiimbaydu ku dhacday siday xabsiga ugu jireen baa ka muhiimsan. Inamada yaryare halkan laga soo celiyey xuduudka Suudaan ee Etoobiya weligeed bay xuduudka Wajaale kusoo daadin jirtay. Waxba yaan laydiin sawirin. Waa Beled Weyne beelaa isku dhameeyey walaala ah. Mudug dagaal baa hadda ka socda, Shabeellada Hoose dagaal baa ka socda. War waxa qabaa'ilada isku diraya ee kala qaybinaya waxa weeye waa dadkaa meesha ku jira. Inamada yaryar waxaan u sheegayaa.
Caadifad waxay ku leeyihin qabiilkuma hadlayno. Waar midnimadan Soomaaliyeed baaba qabiil noqotayba. Haddii lagu dhaha qabiilkuma hadlayno waa been. Kan midnimada Soomaaliyeed, midnimadii Soomaaliyeed baa qabiil noqotay. Oo sidee bay u noqotay? Dee beelaa sheegtay. Dadka maanta madaxweynaha ka ah dadkaasunbaa midnimo Soomaaliyeed ka hadla. Waar qabaa'il midnimo Soomaaliyeed ma difaaci karaa? Waar meel lagu heshiiyey oo midnimo Soomaaliyeed inta lagu heshiiyey dad Soomaaliyeed iyo shacbi Soomaaliyeed iskugu yimaadeen oo la yidhi midnimo Soomaaliyeed baa laga hadlayaa, miyaad aragtee? Waxa maanta Xamar ka muuqdaa waa qabaa'il. Ummad Soomaaliyeed ma jirto. Shacabkii Soomaaliyeed wuu leeday, saddex buu u qaybsamay: in badaha ku dhammaatay, in qaxoontiyada ku silcaysa, iyo in koonfurta Soomaaliya taangis iyo diyaarada lagu garaacayo oo maalin walba dhimanaysa oo la qarxinayo. Saddexdaasay u qaybsadeen. Haddaba su-aashaan idin weydiinayaa waxa weeye, ooda sida u dhacmeen baa loo kala guraa. Waxba Somaliland yaan cadow laydinka dhigin. Somaliland way tashatay, shacabkeedii iyo dadkeedii baana ilaashanaya. Marxalado kan ka xun baanay soo martay, wayna soconaysaa. Ictiraafna waxba u noqon mayso. Waxba yaan Somaliland laydinku mashquulin. Kuwale Etoobiyaan baa wax dhalay iyo Etoobiyaan baa lasoo adeegsaday, iyagaa loo soo adeegsaday in shacabka Soomaaliyeed ay ku mashquuliyaan Somaliland iyo Soomaaliya inay ku mashquuliyaan baa iyaga loo soo adeegsaday. Madaxweyne kasta oo magaalada Xamar laga doorto waxa lagu mashquuliyaa amba mataqaanaa intaa yare ee ay soo dooratay IGAD iyo Qaramada Midoobey ay soo dooratay, waxaa lagu mashquuliyaa Somaliland iyo Soomaaliya lagu mashquuliyaa. War Somaliland gacan Soomaaliyeed bay ku jirtaa, dadkeedii baana u tashaday, geeri baanay ka xigaan, naf iyo maal bay u hurayaan. Laakiin waxa ka horraysa horta dadka koonfurta Soomaaliya dhimanaya in la xaliyo, in qabaa'ilada Soomaaliyeed isdhameeyey la heshiisiiyo. Waxaa ka horraysa in ciidamadan ajaanibka AMISOM ee koonfurta Soomaaliya usoo shaqo tegay laga saaro meesha. Waxaa ka horraysa in gobolka Banaadir nabad loo raadiyo. Waxaa ka horraysa in loo cadaalad sameeyo beelaha koonfurta Soomaaliya dega ee dhulkoodii la dhacay, ee hablahoodii la kufsanayo, ee la barakiciyey, ee ay ka mid yihiin dadka Banaadiriga ah ee maanta aan dhulkii Soomaaliya aan joogin, ee guryahoodii la dhacay, ee dumarkoodii la kufsanayo, ee la silciyey. Beelaha Banaadiriga, beelaha Shabeellada Hoose degee Biyamaal iyo Dir oo dhulkoodii la dhacay oo la xasuuqay oo maalin walba guryahooda la gubayo. Beelaha Banaadir dega oo cashuurtoodii inta laga qaada loo geynayo dad aan abaal iyo ajar ugu qabin. War dadkaasaa u baahan in nolol iyo nabad loo raadiyo. Eeyaan Somaliland laydinku mashquulin. Somaliland iyadaa midnimada Soomaaliyeed keentay. Hadday doontana iyadaa soo noqonaysa, hadday doontana iyadaa tegaysa, ikhtiyaarkuna iyaduu ka go'aa. Kolba inama yaryar oo lasoo kiraystay oo qabaa'il difaacaya, waxay difaacayaan Farmaajo iyo Khayray difaacayaan. Farmaajo iyo Khayr 4.5 bay ku yimaadeen, qabaa'il bay ku yimaadeen. Ma aha madax qaran, ma aha rag shacbi soo doortay, ma aha dad mataqaanaa dan Soomaaliyeed wada. Khayrana reer galbeed baa keensaday oo dan gaara ka leh. Xaarmaajona Kenya iyo Etoobiya keensaday. Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa in lagu baabi'iyo. Shacab Soomaaliyeed ma soo dooran. Waad fahantaan u malaynaya. Waxba yaan laydinku mashquulin. Dad maseerka shacbiga ka matalayana maaha. Nimankan Facebooka ku mashquulaya inta pages furteen dadkoodii oo dhimanaya oo qarxaya oo barakaca, inta pages furteen like iyo commentiga iyo share tahaya. Bal ninkii Farmaajo intuu page furtay le share gareeya walaalaya, ma waxaasaa ummad matali kara maseerkeeda? Nimankan ku mashquulay Somaliland, war Somaliland iyo Berbere waxaa ka horaysa dadkan dhimanaya inaad nolol u raadisaan. Haddaan qaldanahay qabta, haddaan qaldanahay iqabta. Anigu waan la teliyey beelaha degaa Banaadir degaa, waan la teliyey, in badan baan la teliyey. Haddaan qaldanahay iqabta. Waar maanta dhul Soomaaliyeed oo inaga maqan waxa weeye waa Kenya iyo Etoobiya, waa NFD iyo Kililka Shanaad weeye.
NFD iyo kililka shanaad baa u baahan in laga dhiidhiyo oo laga damqado oo inaga galbaday oo sidii loo soo celin lahaa falowgeed la galo, ee ma aha in Somaliland iyo Soomaaliya lagu mashquulo. Waxaan ku soo gabagabaynaya inamada yaryaree riyoonaya. Ninkan Cabdisalaan Jertelman laydhaa, adeerow, Awdal baad ka soo jeedaa, Somalilandna sankaad kaga tolan tahay. Haddaad iswaashana indhaha xumee malaxda ah baanu milix kaaga fooldhiqi, milix kaaga fooldhiqi doonaa. Waad gobollada waqooyidaad haysaa, waad ku qasban tahay Somaliland, ma garatay? Sankaad kaga mudan tihiin. Somaliland yaan lagu mashquulin. Somaliland dad Soomaaliyeed baa u tashaday, nabad bay keensadeen, doorashadii shanaad baa socoto xor iyo xalaala, dimuqraadiyad bay keensadeen, horumar bay keeneen, ciidan bay dhisteen. Amisom ma joogto, IGAD kama taliso, Qaramada Midoobay kama taliso. Etoobiyadaad sheegaysaan, askari Etoobiyaana haddaad ku aragtaan qoorta igooya. Meesha maanta Soomaali la mari laayahay, siyaasad hadday noqoto, wadaninimo hadday noqoto, Soomaalinimo hadday noqoto, waa Somaliland. Meesha Soomaali badbaadinaysaana waa Somaliland, meesha Soomaalinimo ku faanaysaana waa Somaliland. Waad fahanteen baa u malaynaya. Waad fahanteen baan u malaynaya. Markaa inamadan yaryaree midnimo qaran sheeganaya, annagaa jecel midnimo, annagaa jecel, cid naga jeceli ma jirto. Laakiin maxaa ka horaysa? Dee horta koonfurta Soomaaliya midee. War laba beeloodna Allah ka yeele midee horta oo u cadaalad samee dee, Amisom iska saar dee ayaa ka horaysa caqliga saliimkaa. Haddaan qaldanaya qabta walaal. Deeqaladan Samaroon waxba kama sheegin, Samaroon waxba kama sheegin walaal. Samaroon waa dad walaalahaya, waana dad sharaf leh, ixtiraam bay iga mudan yihiin. Anigu qabiil waxba kama sheegin, mana aflagaadayn, laakiin qofka reerkuu yahay inaad sheegto waa muhiim. Waayo maxaa ka hadlinayaa isweydiin mudan dee. Haddii uu midnimo Soomaaliyeed u dhimanayo, dad Soomaaliyeed ka hadlayo, dee Muqdisho ha tago oo hala dhinto dadka Al-Shabaab, hala dagaalamo, qori ha qaato dee, qori ha qaato oo ha u dhinto dee. Laakiin qiiro shan miri iyo khiyaali baan la soo fadhiisanayaa social mediaha. War anigu waan hadday Somaliland maanta dhibaata ka taagan tahay, waxa wallaahi oo bilaahiya anigu madaxaanan lahayn dusha iska saari maayo, madaxaanan lahayn dusha iskama saarayo. Koonfurta Soomaaliya ninkeeduunbaa hagaajisan kara. Somaliland maanta hadday dhibaata ka dhacdo, wallaahi haddadaa intan dhaqaaqaan u dhimanaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddadaa intan dhaqaaqo waxaan diyaar u ahay, haddadaa intan dhaqaaqo inaan u dhinto ayaan diyaar u ahay. Waad fahantaan u malaynaya, laakiin runtaan idiin sheegayaa. Waa reer Banaadirow, war meesha dhibaatadu ka jirtaa waa Muqdisho. War nin Awdal ka yimid iyo ku Hargeysa ka yimid iyo ku Garoowe ka yimid iyo ku Kismaayo ka yimid iyo ku Kililka Shanaad ka yimid iyo ku Jabuuti ka yimid iyo ku Gaariso ka yimid, wax alla waxa idiin soo wadaan ma jiraane. 30-kaa sannana waa idin dhex joogeen. Hadday wax idiin tarayaan nimankaa calooshoodu shaqaystayaasha ee shakhsiyaadka ah, waxba idiinma soo wadaan. Gobolka Banaadir waxaan leeyahay, lexe jecla laba ninkama wada qosliso. Waxa deegaankaa nabadayn kara dadka deggan ee lexe jeclada u leh. Beelaha gobolka Banaadir dega waxaan leeyahay, taladiinna iyo deegaankiinna gacanta ku qabsada. Waxaan idinku soo duulayna iska saara. Kii Puntland ka yimid Puntland ha ku noqdo, kii Gaariso ka yimid Gaarisa ha ku noqdo, kii Kililka Shanaad ka yimidna Kililka Shanaad ha ku noqdo. Kuwa Somaliland idinka yimid ee tuugta ee calooshoodo shaqaystayaasha ana iska soo eriya. Annaga nama matalaane, maxaanu idinku akhrina? Ma Qur-aan baanu idinku akhrinaa? War way idiin soo shaqo tageen, Annaga nama matalaan. Waad fahantaan malaynaysa. Runtaan idiin sheegayaa, Somaliland ma matalaan. Gobolka Banaadir baa loo soo shaqo tegay, cashuurtaasaa loo soo shaqo tegay. Waar dowlad Xamar dhaafsiisan miyaad aragtay? Xaarmaajo iyo Khayre baybayga Amisom bay dee galaan. Meel walba ciid baa lagu taagay, meel walba ciid baa lagu taagay. Hadda iminka waxaa la yidhi, ma taqaanaa, dastuurkii baan ayaan dhammaystiraynaa bay yidhaaheen. Waxay yidhaahdeen Somaliland oo intay soo noqonayso dastuurka la dhammaystiri maayo. Puntland dastuur gaaray samaysatay, Jubbaland dastuur gaaray samaysatay. Waayahe, ma gobolka Banaadir baa Somaliland buu sugayaa? Oo inta Somaliland sugaysaan waad dhammaateenbe, maxaa idinka hadhayba? War Somaliland way tashatay ee Somaliland waxbaa ku mashquuline, yaa laydinku mashquuline. Somalilandna ma soo noqonayso, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Haddii inta Somaliland dega midh ka hadhayo, wallaahi baanay soo noqonaynin. Runtaan idiin sheegayaa, heedhade, waxba yaan laydinku mashquulin. Inta Somaliland midh ka hadhayo, waa habeenkii xalayayoo tegey inay Soomaaliya ku soo noqoto. Waa habeenkii xalayayoo tegey. Nus malyan baa u dhintaye, maxaa loo leynaya haddii aayarun Xamar lagu noqonayo? Maxay u dhimanayeen? Haye, waar yaan warkaa laydinku sheekayn. Waar Farmaajo muxuu Somaliland u tegi waayey hadduu xukumo? Khayre muxuu u tegi waayey? Ilaan gobollada kaloo dhan waa ka tage. Wasiirka Bayle Awdal buu ka soo jeedaa, muxuu tegi waayey? Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa nin reer Sheekh Isxaaqoo Ciidagale, muxuu tegi waayey deegaanadiisi? Muxuu cashuur uga soo qaadi waayey? Waay, war caqli miyaydaan lahayn? War dowlad Xamar dhaafsiisani ma jirto, runtaan idiin sheegayaa. Dowlad Xamar dhaafsiisan, war waxa loo heshiiyey waa Banaadir, waa beelaha masaakiinta ee dhulkoodii la dhacayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddii midnimo Soomaaliyeed imanayso, mid bay ku imanaysaa. Horta walaalayaal, mid baan idiin sheegaya. Middaan idiin sheegayaa waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeed miyay kala xadaysan yihiin maanta? Su-aashaasaan idin weydiinayaa. Wax kala xadaysan miyaad aragtay? Wax kala celinaya miyaad aragtay? Xamar qofka ka baxaa Hargeysa toos buu u tagaa. Shacabka Soomaaliyeed wax kala xadaynayaa ma jiro. Ninka Hargeysa ka baxaa ilaa Kililka Shanaad, Faafan iyo Wardheer cid soo celisaa ma jirto. Ka Hargeysa ka tagaa Jabuuti toos buu u galaa. War shacabka Soomaaliyeed waa dad walaala ah, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waa siyaasad. Waxaan caawa idiin sheegayaa, haddii ay joojin waayaan inamadaa yaryar ee ummadda isku diraya, waxaa iman doonta Somaliland inta awooddeeda muujiso inay xuduudka xidhato oo wixii koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ay soo raafto. Waxay keeni doontaa haddii Somaliland lagu ixtiraami waayo dowladnimadeeda iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda, in shacabka masaakiintaee Soomaaliyeed ee walaalaha ah intay gadoodaan in ay mataqaanaa wixii magaca Soomaaliya sheegta ay kartoon ku dhalaaliyaan baa iman doonta. War waa laydin barayaa, maydin joogi oo maydin iska qaban inamadan yaryar waxa ay xidhayaan inamadaa yaryar. War waxa ay ku hadlayaan waxay keeni doontaa shacabkaa Somaliland ee la dhibaateeyey shalay ee la xasuuqay in boogtaa ay soo celiyaan oo cadaawad labaad keenaan bay dhalinayaan. Maanta dadka nacaayaya ee wax naga sheegaya, naxaqiraya, naxaasidaya, Somaliland bay tagaan iyagoo nabaday soo noqdaan. Wallaahi soo noqon maayaan oo bilaahi soo noqon maayaan hadday joojin waayaan waxay wadaan. Somalilandna waxay tusi doontaa awooddeeda. Waxay galaafan doonaan hooyada Beledweyne muuska ka keenta ayay galaafan doonaanee masaakiinta. Loo dulqaadan maayo.
Ummad in sharaftooda iyo qiyamkooda iyo haybadooda habeen walba meel lagaga dhaco, Amxaaro lagu sheego, Amxaaro in lagu sheego ummad oo sharaftooda iyo haybadooda meel lagaga dhaco, loo dulqaadan maayo. Dad tashaday oo amni iyo nolol iyo xasilooni iyo ciidan iyo dowlad dhistay oo maalin walba inama yaryare ay xaqirayaan, uma dulqaadanayno inama yararoo dhalinyaroo sidayadii inay maalin walba qarankayaga iyo aanu ku dhimanay ee aanu u soo dadaalnay ee maalin walba ay xaqiraan waqooyi iyo mataqaanaa Amxaara iyo wax ku sheegaan, u dulqaadan mayno. Waxaa iman doonta in la xisaabtamo. Waxaa iman doonta inay galaaftaan shacabka koonfurta ka soo jeeday maanta Somaliland ku nool. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, Hargeysaan ku socdaa iminkee, waxaanu abaabuli karnaa dhalinyar xag jira oo si dhaba uga jawaabta inamada yaryar ee naaflagaadeyna, intay naaflagaadeyn haddana Somaliland noogu imanaya. Toodu waa salleelo, toodu waa salleelo ee waxaanu abuuri karnaa xaalad aan wanaagsanayn. Waxaanu u sheegaynaa, aan mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegaynaa, Somaliland baana la idhaa, Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Cidda nagu xaasidaysa iyo cid aan nagu xaasidaynba Somaliland way soconaysaa. Haddii shalay aad wax walba nagu sheegi jirteenna, maanta ma shaqaynayso. Waanu ka jawaabi doonaa, waananu tallaabadaa deg degaana waanu idin tusi, waana la qoomamayn doonaa. Dhalinyartayada reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa, waa in aad si cad uga jawaabtaan ficilada inamada yaryar ay ku kacayaan. Maalin walba qarankeenii baa la bahdilaya, maalin walba madaxdeennii baa la caayaya, maalin walba innagoo dowlada oo maanta quruxda iyo sharafta iyo amniga iyo xasiloonidaa keennay ayaa waxaan meeqaamkeenna iyo sharafteenna iyo haybaddeenna dhaawacaya laynagula hadlaya. War yaa Amxaara ah? Yay Amxaara haysataa? Yaa Amxaara ah? Yay Amxaara haysataa? Republic of Somaliland dadkeedii baa dhistay, amni baynu keensannay, ciidan baanu dhisannay, doorashooyin baanu keennay, dimuqraadiyad baanu ku hogaaminaynaa Afrika iyo caalamka. Taasaan leeyahay, waa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo isbeddelka aanu ka keenno Somaliland. Haddii markii hore aanu iska aamusnayn oonu Soomaalinimo iyo jaarnimo ixtiraamaynay, waa la arki doonaa jawaabta haddii Ilaahay yidhaahdo markaanu Hargeysa qabanno. Waxaananu isbeddel dhaqsa ah ayaanu abuuri doonaa. Hadhowna ha qoomamaynin oo ha odhanina sidaa may ahayn iyo sidaa maanaan moodayn, ha odhanine. Waxa xilligaa layfkana soo geliyey, xilligaa saacaddaa layfkana soo geliyey waxa weeye waa ficil. Uma dul qaadanayno in madaxdayada iyo qarankayaga iyo sharafta iyo haybaddayada meel lagaga dhaco. War nin 22,000 oo ajaaniba oo Afrikaani maanta ilaalinaya miyaa qarankaa barakaysanee Jamhuuriyadda Somaliland loo xaqiraya, loo xaasidaya? Inanka yara Cabdisalaam Gentleman la ydhaa iyo ninka la yidhaahdo Boodhariga Caashiqa. Boodhariga Caashiquna Puntland buu ka soo jeedaa, Xamarna inay degto ma ogola, Somalilandna inay sharaf iyo qurux ku noolaato ma ogola. Kan kale ee Cabdisalaam Gentleman la ydhaahna waa nin Awdal ka soo jeedo oo dee waa la yaqaanaa naxliga iyo xanuunka ku jira iyo cuqdada. Midnimo Soomaaliyeed ka hadli maayaane cudur bay ku hadlayaan. Kan kale Ibraahim la ydhaha waa nin Warsangeliya. Waa wixii dacaayada iyo brobogandaa meeshaa ka ee shaarka Soomaaliyeed ku dhuuman jiray. Walaalahayaga Muqdisho, gobolka Banaadir, waxaanu leenahay wax walba kullu fidmi cinda geela idinkaa wata, laba mid soo gala: inaannu kabiyo xaarkeed isla tuurno oonu idin raacinno waxaa mar walba meeshaa ka hadlaya ee midnimo aan jirin ku gabanaya iyo calan Soomaaliyeed, iyo inaad walaalahayo noqotaan oo dantiina garataan. War annaga waxbaa noo qabanina, lixdankiina Afweyne gacantiinu inagu baabiiyey, maantana tiibaad weli haysataan. War annaga waxbaha noo qabaninee deegaanadiina nabadaysta oo hagaajista oo tashada. Haddaydaan tashan karayna, dee walaalayaaloo ma tashan karayna eh.
Ma tashan karayna eh, dee kaalaya noo taliya dhaha, annagaa cadowga idinka helinoo wax idiin qaban. Kolba afar nin oo calooshoodo shaqaystayaashaad leediin Somaliland bay matalaan, warnama matalaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Way bilaabantay hawshuna, way soconaysaa. Isbeddel deg degana waxaa la arki doonaa maalintaanu Hargeysa ka degno. Xukuumad iyo shacbi waxaanu ku baraarujin doonaa, waxaan ku dhaayay dadka xaasidiinta ah, munaafiqiinta ah ee horumarka Somaliland ka xun, ee jiritaanka Somaliland ka xun, ee wadajirka Somaliland ka xun ayaanu tusi doonaa. Waxaanu idin tusi doonaa tallaabo deg dega. Laba mid bay soo geli doonaa. Labada mid ay soo gelayaan waxa weeye, Somaliland waa Somaliland, xuduudaheedana waa la yaqaanaa. Cid kasta oo Somaliland ugu ixtiraami weyda iyadaa fudud, laga baryi maayo. Hadday Somaliland gudaheeda ku jiraanna way bixi doonaa, hadday dibadda joogaanna dibaddaa loogu tegi doonaa. Waxaa la odhan doonaa, war maxaad naga rabtaadeer? Bal waxa aad naga doonayso noo sheeg, maxaana kaa daba dhigay? Mageelyaadhi baanu kaa dhacnay? Inamada yaryar ee meel walba ka soo hadlaya, nin walba halku joogaanu dhalinyar reer Somaliland oo muwaadiniina ugu samayn doonaa. Dabeedna waa lala xisaabtami doonaa. Waxba la yeeli maayo, la garaaci maayo, la garaaci maayo, waxba laga sheegi maayo. Waa lala xisaabtami doonaa. War maxaad naga rabtaa? Bal maxaanu kaa haysanaa? Bes intaasunbaa la odhan doonaa. Arrintaa waanu wadnaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ka rabnaa inay nagu garab istaagaan. Waanu soo afjari doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Arrintana waan ballaadhin doonnaa. Haybadda qaranka, jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna, sharafta shacabkeenna, maseerka ummaddeenna innaga ayay waajib tahay inaynu ilaashanno. Ma aha kolba inan yar inaynu la gorgortano, inaynu idhaahno Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Lix shalay innagaa u dhimannay, mar labaadna waa inaynu muujinnaa jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna. Somaliland ma aha wax rag yari ay keeneen. Somaliland waa maseer ummadeed, waxa weeye waa go'aan shacab. Way jiraysaa, way jirta, waana jiri doontaa. Inamada yarana annagaa shaqo ka qaban doona haddii Ilaahay idhaahdo. Cidda ay u hadlayaanna meel ay iska saaraan. Walaalaha iyaga Muqdisho, haddii ay ciddii annaga magacoodana lagu dhibaataynayo ay naga qaban waayaanna, waanu ka tashan doonaa iyagana. Waxay idhaahdaan, Muqdisho maxaad u nacdaan? Muqdisho waxaanu u nacaynaa waxa weeye cadowga iyagii oo dhan bay soo dhaweynaysaa, xaasidka iyagii oo dhan bay soo dhaweynaysaa, xaasidka iyagii oo dhan ayay soo dhaweynaysaa, cadowga iyagii bay soo dhaweynaysaa. War haddii Somaliland la garab istaagi lahaa oo ay ictiraafi lahaayeen oo cunaqabataynta hubka laga qaadi lahaa, Somaliland Soomaali oo dhan bay badbaadin lahayd. Midnimada Soomaaliyeed waxay ku imanaysaa Somaliland oo dala, Jabuuti oo dala iyo Soomaaliya oo dala bay ku imanaysaa. Laakiin intaa waxaa ka horreeya horta Soomaaliya ha is hagaajiso. Aad iyo aad baan walaa idiin salaamayaa. Waa xilli dambe, barnaamijyadu way noo bilaabmeen. Inamadaa yaryara ee kaamamka caydha ah ku jira, ee xaarka qaansiirka cuna, ee nolosha ka dhacay, ee mataqaanaa lagu soo shubanayo, yaa ninka yare gentleman la idhaayo gobollada waqooyi, indhaha malaxdaa leh, indhahiimo kaa indhaha xafajadaa leh, ee afka lo'da, afka mataqaanaa lo'daa leh, waxaanu leenahay adeerow Somaliland waxba kama sheegi kartid, walaa waqooyi walaa wax kale. Banaad maxaan ku dhahay, boodhariga caashaqa, adeerow Garow waa kula itaala, Garoowe ka hadal baanu leenahay. Soomaali wa halkay ka dhismi weyda waa Garoowe. Kan kale Warsangeliya Ibraahim Laydhaana wuxuuba dee Somaliland cagaheeday ku jiraan maanta, cagaheennay ku hoos jiraan, weligood ba ha hadadlaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhalinyarta Somaliland waxaan leeyahay ku mashquulina saddexda xusbi qaran. Khilaaf yaan laynooga faa'iidaysan, cadowgeennu waa badan yahay, aynu u midowna qarankeenna. Xusbigii la taageero ceeb maaha, tartan baa socda, waa la istacaayadeynayaa, waxaa lagu kala tartamayaa waa kursiga. Ha u arkina cadaawad, Ilaahay baa iskeen baday, uliya diir baynu nahay.
Aynu cadowgeenna u midowno, qarankeenana meel aynu uga soo wada jeedsanno, aynu difaacno shacabkeenna iyo ummaddeenna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.